Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo ka hadlayey iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif iyo xaaladda dalka uu galay, ayaa waxa uu sheegay inuu markii horeba kasoo horjeeday in gudoomiye baarlamaan loo doorto Cabdirasaaq Khaliif. Waxaanuu sheegay dadkii 30 sano ka hor Somaliland baabiiyey iyo dadka deegaanadaas degan ay doonayaan jiritaanka Somaliland hadda baabiyaan. Cabdilaahi oo la hadlay warbaahinta arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dalkan 30 sano kahor waa la dumiyey, baabah baa laga dhigay, waa ogeedeen. Meelaan waxba nolol ka jirin baa laga sameeyey. Kuwii ka sameeya maantana doonaya inay ka sameeyaan meelaan nolol ka jirin. Ninkii saddexaad ee qarankan ee noo cumaamadnay ee ragga qaar u cumaamadeen, anugu ka mid maahayne, weligeyna waan iqiinay. Oo markii ugu horreysaan meel isugu nimi, anigu waxaan halkaas iyada ah ka joojiyay ninka abaan, waayo Cumar bin Khataab baa wax laga hayaa, anigu khaa'in maahay, laakiin khaa'inku ima khiyaamo. Aad baan u naqiinay, ayaan u aqaanay ina Dowdar ilaa maalintii uu shaqada soo galayna anigu nin ku ageynaysa baan ahaa. Dad badanoo la yaabi jiray jawaabtii maanta way hayaan. Ilaa shalay oo u hadlay dad badan baan ka calool go'in oo u haystay weli inuu iyagu maqan yahay. Dhibaatada halkaa taalla ee 1000-ka qof in ku dhow dhimatay, 5000 oo caruuri iyo 5000 oo waxle dad ay ku dhaawacmeen, intaasoo kun oo caruur wax baranaysay ay maanta dibadda ku joogaan, oo inta yar hadda imtixaanka laga qaadu lahaa waan ku mahadsan yahay hadday ka qaadeen Puntland. Adeer, kumanaan iyo boqolaal baa xadkana ka baxay, qaxootigana daadsan, oo aan imtixaanna helin, waxbarashana helin, maalintiina ugu dambeysay. Number one waa ninkii ka shaqeeyey hawshaa meesha ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa dowladnimada dhankeeda marka loo dhaqaaqo inay wax wanaagsan la helay. Mar allaale markii wixii aanu ku baaqayna ahaa kuwii dembigaa geystay ha la xukumo, qaar badan baa dhiman haddii maxkamadda kiis looga furayo. Dowladnimana iskumaynaan dayinba inaynu arrinkaa ku eegno. Musaalax iyo markii dambe dagaal umayna qabsaday. Adeer, dowladnimadu de waxay leedahay SSC waa maxay? SSC soo in baarlamanku go'aan ka soo saaro maaha, soo in la sheego maaha, soo in sharciyadda la maray maaha, soo in dowladnimada la dul maray maaha. SSC eeshaada waxa weeye dowladnimada dhinaceeda in loo dhaqaaqaa. Markay timi ee maxkamadda dhinaceeda loo dhaqaaqay, waa ka halkaa ka fudgudiyey. Nabar inagu wada taagan buu ahaa, khaa'inul waddan buu ahaa, nin waddankiisa khiyaamay buu ahaa, nin u bareeray ummaddan inuu dagaal geliyo buu ahaa, nin u ciil qaba dhismaha dalkan iyo dadkan buu ahaa. Manu qarin, waraysigiisa dambe uu ku sheegay. Waa ninka fahamkiisa siyaasadeed uu gaarsiiyey dalka. Weligeyba anigu waxaan la joogay dood ah dimuqraadiyad maaha dalkan, wuxuu dimuqraadiyad ku noqonayaa marka qof waliba uu sheego Somaliland inay jiri karta inaanay jiri karin, markaasuu dimuqraadiyad noqonaya. Xaguu ku arkay dal qarannimadiisa dood la geliyo oo taas dimuqraadiyad u yaqaanaa? Waa ilaa hadduu ka maran yahay wixii uu ka sheekeynayay. Waxa weeye intaasoo sano qarankan mar laba jeer wasiirnimo ugu dhaartay, marna golaha shacabka ku dhaartay oo qarannimada Somaliland ku dhaartay. Wixii oo dhan wuxuu ku soo koobay waan khiyaamayayoo tolkay baan in yar u waday. Waxaan idiin sheegaya haddaba, tolkaa u tegeyna ninkan waa nin laba calool leh. Dadka noocaasna way badan yihiin. Wanaag uu kula joogaya kuwa uu tegeyna oy ka dheefayaanna walaa inuu jirin. Haddana tuu geliyey say kaga baxaan ba adkaanaysa. Oo dalkaa Soomaaliya la isku odhan jiray hal magaalo ayuu ka lahaa, magaaladii buu dabgeliyey, magaalo labaad ma laha. Dadka maxaa beenta loogu sheegaya? SSC, Sool, Sanaag, Cayn, xaggee? War Sanaag Bari baad joogtay, Sool Bari baad joogtay, Sool Barina dab baad ku qabatay, welina dabkii baad ku wadaa. Adeer, haddaan hadalka runta laga sheegin, waxa weye wax ka xun baa laga sheegaa. In badan baanu isnidhi ku soo dhaweeya hadal qabow, laakiin ina Dowdar nin dhib badan dalkan u geystay, dabgeliyey, madasha 33da 33-ka ahayd isagaa dhigay.
Garaadkaa dhigayna isagaa la soo hadlayey, isagaa lacagta bixinayey, Somaliland ka qaadayey. Rasaastii ugu horreysay Somaliland lagu soo riday, dadka lagu laayay reer Sool, cilmaadarradii lagu laayay, isagaa bixiyey. Waxa weeye haddaynu dhinaca Soomaali aynu u dhaqaaqno, dhinaca dowladnimadana waxbaynoo hagaagaya. Haddaynu dhinaca u dhaqaaqi weyno, aynu mar walba qabyaalad iyo hoosteen iyo kan iyo hebel qanci iyo waxaan ku warwareegnana, waxbaynoo hagaagi maayaan. Intaa fadligaa waxaa lagu helay inuu inaga dhex baxo. Waxaynu nidhi aynu xukunno. Hadduu xaq leeyahayna hala arko, haddii uu xaq aanu lahayna hala arko. Ilaan laylagu biyaha kashiisa ku jiro ka didaayo waa kaa ka cararay. Marka annagu waxaanu leenahay dalkan waxyaalo badan oo runtii dhibaatooyina oo jiritaankiisa qarannimo ah ayaa loo geystay. Waxaanu qabnaa nuxurka warqadiina in aad iyo aad ay xukuumaddu ku noqoto. Annagu waxaanu qabnaa doodaasi in marka horeba albaabka la furay ah Somaliland inaan halkaa ka mid ahayn, warqadda noocaasi inay ahayd warqad khaldan. Midda labaad, in safiir ama ergey ka socdaa Soomaaliya iyo Somaliland aanu jirin ee safiir gaara aynu yeelanno oo mar walba intaa ku talagallo. Midda saddexaad, inaynu caddayno cidda dagaalka inagula jirtaa inay Soomaaliya tahay ee aan ahayn shacbiga ka dagaalamaya Sool ka dagaalamaya aan ahayn shacbigu, waayo dhowr qaybood buu isugu jiraa. Qaybu waxa weeye Xukuumadda Puntland ee iyadu maamul goboleedka ah, qaybna waxa weeye waa shacbi la khalday oo runtii dalkiisa iyo dadkiisa laga hor keenay, qaybna waxa weeye dad si kalaba u shaqaynaya oon iyagu arrimahoodu aanay sax ahayn. Marka iyada qudheeda u baahan in la kala guro oo ma taqaannaa say tahay siyaasiya looga fikiro u baahan. Marka waxaan leenahay, aan kusoo dhaweyn, aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxa ina deeqa walaalayaal, dowladnimayna deeqda, qarannimayna deeqda, inagoo dalkeena iyo dadkeena ma taqaannaa shaqo fiican oo hufan u qabanaba ina deeqda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.